Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay guddiga amniga doorashada, isagoona siiyey amar culus. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Mise yahay mid wax u dhimaya Villa Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahina arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada Jubbaland oo fulinaya dalab uu u gudbiyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba waa kee dalabka uu u gudbiyey Axmed Madoobe guddiga doorashada Jubbaland? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa dalabkaasi iyo waxa uu salka ku hayo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Puntland oo laba garab u kala jabay. Haddaba maxaa kalifay in xildhibaanadu ay laba garab u kala jabaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada AMISOM oo khasaare lagu gaarsiiyey qarax ka dhacay Shabeellada Hoose. Haddaba khasaaraha soo gaaray ciidamadaasi ilaa intee ayuu la egyahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Ciidamada Tigreegana waxa ay qabsadeen magaalo muhiima, waxayna ku sii siqayaan koonfurta dalka Itoobiya. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa amar siiya guddiga amniga doorashada kadib kulan uu la qaatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska AMISOM. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaa diiradda lagu saaray kulankan sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii ciidamada iyo taliyayaasha ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen doorashada la filaya inay bilaha soo socda ka dhacdo Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham, wuxuuna Ra-iisul Wasaare Rooble faray saraakiisha ciidamada inay si daacad ah u gutaan waajibaadka ka saaran doorashada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo xil saaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan, sida ku xusan heshiiskii ee 27-kii May ku saxiixdeen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble. Wakhtiga loo qabtay doorashada Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay kadib dhacdo, maadaama ay soo baxayaan khilaaf cusub oo ka dhashay kuraasta reer waqooyiga ama Somaliland iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee yaala magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, guddiga doorashada Jubbaland ayaa fulinaya dalab uu u gudbiyey Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa u gudbiyay dalab la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe oo ugu horeyntii guddiga ku bogaadiyey shaqada ay hayaan ayaa ku dhiirigeliyey inay si hufan u qabtaan waajibaadka loo igmaday, isagoo ka dalbaday inay qabtaan doorasho wadar ogol ah oo xur iyo xalaal ah. Xubnihii ee ka socday guddiga doorashada Jubbaland ee la kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhankooda ballan qaaday inay qaban doonaan doorasho xur iyo xalaal ah sida uu ka dalbaday. Sidoo kale waxa uu guddiga ka codsaday madaxweynaha Jubbaland inay ka heleen maamulkiisa wada shaqayn si ay si fudud ugu gutaan waajibaadka loo igmaday. Waxaa si habsami leh oo u socota dardargelinta hannaanka doorashooyinka dalka, xilli uu dhowaana Ra-iisul Wasaare Rooble uu booqasho ku tegay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Si kastaba ha haatee, waxaa lagu wadaa sida uu qorshuhu yahay in dhammaadka bishan Julay in doorashada senatarada aqalka sare ee ka dhacdo qaar ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegna, xildhibaanada maamulka Puntland ayaa laba garab u kala jabay.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf sababay inay noqdaan laba garab oo iska soo horjeeda, kadib ay isku qabteen wax ka bedel lagu sameeyo xeeroosaadka golahaasi. Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxaa sababay in haatan ay xildhibaanadu laba garab u kala jabaan, kadib waraysi uu siiyey idaacadda BBC da. Kuluc ayaa shaaca ka qaaday in ansixinta wax ka beddelka lagu sameeyo xeeroosaadka golaha loo maray hanaan baalmarsan sharciga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in aan la soo marsin heerarkii loogu talagalay, sidoo kalena aysan ka doodin xildhibaanada Puntland. Waxa aan isku hayno waa sharciyad. Xeeroosaadka la bedelay waa mid hab qaldan loo maray. Guddiga mooshinka keenay ma saxiixin, lama soo marin guddiga wax ka beddelka sameeyey, lagama doodin oo si sharci ayaa lagu meelmariyay, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay saameynta ka dhalan karta go'aanka cusub ee la meelmariyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xildhibaan walba oo Puntland soo maro uu helayo maamuus gooni ah, balse wuxuu su-aal ka keenay halka dhaqaalaha looga keenayo. Ugu dambeyn xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in xeerkii hore uu keliya maamuus siinayo guddoonka, haddase xildhibaanada oo dhan laga dhigay. Haddii xildhibaan weliba oo Puntland soo mara uu helayo xuquuq maamuus, halkee ayaa looga keenayaa dhaqaalaha ku baxaya? Xeerkii hore waxa uu hab maamuus siinayaa guddoonka oo keliya, balse haddii xildhibaanada oo dhan laga dhigo, dabcan dhaqaale looma helayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marar badan bannaanka u soo baxay khilaaf ka dhex aloolsan xubnaha baarlamaanka Puntland, waxaana hore u jirtay in mooshinna lasoo abaabulay ee lagu riday guddoomiyihii hore ee golahaasi Dhoobo Daareed oo ay isqabteen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegna, ciidamada AMISOM ayaa khasaare lagu gaarsiiyey qarax ka dhacay Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa ciidamadaasi lala egtay xilli ay marayeen inta u dhexaysa Buulo Mareer iyo sidoo kale Golweyn. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lagu dilo ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee AMISOM, halka uu ku dhaawacmay mid ka mid a oo turjumaan ah. Ilo deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa kadib ay rasaas oo ku fureen hareeraha waddada lagu qarxiyey, ayna markii dambe sii wateen socdaalkooda. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan qaraxaasi oo uu khasaaraha ka soo gaaray ciidamada Uganda. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna shaacisay in marka laga tago dhimashada askariga iyo midka dhaawaca ah, uu burbur uu soo gaaray mid ka mid a kolonyada gaadiidkaasi oo ka soo ambabaxay dhanka deegaanka ee maamulkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro jidgal ah ku qaaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM xilliyada ay isaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawaday, ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ciidamada Tigreega ayaa qabsaday magaalo muhiim ah, waxayna ku sii siqayaan koonfurta dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay Isniintii inay kusii siqayaan koonfurta, ayna magaalo kale dib uga qabsadeen ciidamada dowladda, ayagoo muujinaya sida ay uga go-an tahay inay dagaalka sii wadaan ilaa dib looga soo celiyo xuduudihii dagaalka ka hor. Ciidamada TPLF ayaa 28-kii Juun qabsaday magaalada Maqale ee caasimada Tigre, hase yeeshee qeybo ka mid a galbeedka iyo koonfurta gobolka ayaa waxaa haysta ciidamada maamulka diriska la ee Amxaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Isniintii Reuters u sheegay in ciidamada Tigre ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Korem oo 170 kilomitir koonfur ka xigta Maqale, ayna kusii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 kilomitir koonfur kasii xigta. Afhayeen u hadlay militariga Etoobiya, Colonel Getnet Adane, kama uusan hadlin cidda maamulaysa magaalada Korem mar ay wax ka weydiisay Reuters, hase yeeshee wuxuu fariin qoraaleeda ku yidhi: "Waxaan ku dhawaaqnay xabad joojin," isagoo uu ula jeeda xabad joojintii halka dhinac ahayd ee dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday kadib markii ay ciidankeeda kala baxday Maqale.
TPLF ayaa xabad joojintaasi ugu yeertay kaftan. Afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxa howlgalka dowladda ee Tigreega labaduba kama jawaabin codsi ay u dirtay Reuters oo ku saabsanaa inay arrintaasi ka hadlaan. Afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in kooxdiisa ay doonaysa in xuduudihii dagaalka ka hor la soo celiyo, islamarkaana la furo qadadka gaadiidka si loogu ogolaado in gargaarka bini-aadanimo uu halkaasi u gaaro. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo daawadeena qiimiga leh in janalkeena subscribe saarto, ood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigana daawade aragtida inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.